Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka inagu sharaf. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-ta iyo share-tana iskugu dar. Akhyaareysaa ka hargabay haayo. Waxaa kuri dhuuntaa i kala go-an. Waxaan ku dhaha video waa soo duubi waayey, waa caajisana igu qaata. Saanaa noo soo sameeyey. Haddii saan ay fiican tahayna commentiga iigu soo sheega, saan naftarkeeda noo wadaa. Soo dhawaada. Arsenaaloo xalay iga yaawisay Stamford Bridge inay tagaan ay tan kasoo dhigay kabar. Arsenaala, Arsenaala weji balahan saddex kulanaa lasoo garaacayay. Waxay tiri xaaraam caleyk, intaan ka badan uma dulqaadana. Arsenal xalay inay dan leeda walaa waa ka dareemay. Daqiiqadii 14aadba Nketiah aa shabaqa soo taabtay. Daqiiqadii 18aadna Timo Werner ayaa shabaqa soo taabtay. Intaas kuma sii joogsanine, Smith Rowe ayaa haddana shabaqa soo taabtay. Haddana intaas kuma sii joogsanine, waxaan ku iri haddana waxaa shabaqa soo taabtay kabtanka oo dhiigga ee Chelsea ee leedahay. Waxaan ku iri aa shabaqa soo taabtay. Waxaan ku iri 2-2 ah waxaa laga dhigay 30 daqiiqo kulan 2-2 oo macnaha oo horyaalka Premier League in 30 daqiiqo la iska dhalin waxaa ugu dambeysay kulan 2020kii aa ugu dambeysay oo Liverpool iyo West Brom miya Serie B intaysan u laabanin, kulan saas oo ahay aa ugu dambeysay. Xalay Arsenal waxay tiri waa dhimo karaa leemahane, saddexdan dhibcood inaa qaataa jirto, nafta le iga bixi karta maahane. Waxay tiri dhibcahan caawa in aa qaataa jirto ay tiri. Stamford Bridge Chelsea lagu burburiyo, cardaadiiqada looga dhigan ku dhaha sharafta looga qaaday. Arsenal waxay leeyihiin anaga rajadeena top four waa noo waa noo waynu taagan tahay. 32 kulana dheelnay, 5 kun ayaa noo dhiman annaga, Manchester United, Tottenham iyo West Hamba. Waxaan ku iri afartaas koox waxay isla gaari doonaa ilaa deadline day, habeenka ugu dambeysay horyaalka waxay taagan yihiin waa isla taagnaanaynaa. Mideeda kale, da'yarada Manchester, da'yarada, sorry, da'yarada oo Arsenalna waxay dhigeen taariikh ah inaba caadi ahayn. Smith Rowe ha dhihin, Bukayo Saka ha dhihin, midna Niles ma ahayn kii kale. Waxaa ku iri absolutely fantastic waayaa leeyahay. Macalin Artetana asaa isqaldi jiray oo waxaa leeyahay wuxuu isku qaldayay Lacazette. Lacazette waa culusya, ilmaha yaryarka ku shaqeyso. Adduunka hadda da'yar wax dhaama waa la waayay. Artetow madaxaas yuu ku cadaanin, da'yarta ku shaqeyso, da'yarta ku shaqeyso, da'yar cajiibaa haysataa Arsenal. Caawa Chelsea meelay saartay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi cid ka filinaysa Arsenal tan ma lahan, maadaama ay xaalad xun ay ku jirtay. Laakiinse Arsenal caawa waxay caddaysatay top four in aan lagu haysan. Kale ayakana waxaa dheelay Manchester City oo xalay garoonkeeda Itixaad ku dheeshay. Waxaan ku iri 3 gool iyo 0 ku badiyeen. Horyaalka hogaankiisana dibay ula wareegtay Manchester City. Waxaan ku iri ciyaar fiican ayay soo bandhigay xalay Manchester City. Pep Guardiola maskaxdiisa aad iyo aad ayay u shaqeysay, wiilashiisana wuu soo canaantay. Ciyaarta markii haafka horeeto oo 0-0 0-0 ay ku dhamaatay oo la yaabay oo la isdhabaray, ilmahan maxay sameyn rabaan bal oo wax ilmahan waxbayba sameyn rabaane, Manchester City 0-0 ku celiyay, maxay soo wadaan markii la isdhahayaba. Qolka labiska markii la gaaray 15kii daqiiqo ugu dambeeyay, Pep Guardiola wiilashiisa maskaxdiisa wax badan oo kasoo bedelay, halka oo Brighton ay ciyaar adag ay dheelayeen oo qadkooda dhexe uu adkaa. Laakiinse aniga waxaas dhihi karaa ciyaartaas ninka keliya ee wax ka bedelay waxaa waaye taatikada macalinka iyo midda labaad oo macalinka uu sameeyey, maadaama Nathan Ake inta uu bixiyey uu soo geliyey kabtanka ku-xigeenka Manchester City ee Ruben Dias ee daafaca oo dabdhexaadka u ah, maadaama oo ay xasilooni ay dareemayeen qadkii dhexe. Marka oo qadkii dhexe xasilooni waxay dareemeen markii Rodri markuu soo galay Ruben Dias, maadaama gadaal oo mas-uuliyad badan iska saaray. Taasna waxay keentay, midaasna waxay keentay in oo qadkii dhexe oo weerarka hore ay u qaadaan, ay culeyska ku badiyaan ciyaartooyda kooxda kasoo horjeedo. Marka macalinkana qeyb weyn uu ka dheelay. Ruben Diasna waxaa waaye nin nasiibkiisa aad uu u fiican yahay, ciyaartana wax badan ka bedeli karo oo dadka qadka dhexe Rodri iyo Bernardo Silva iyo waxay dareemayeen iyo Ilkay Gundogan xasilooni oo waxay dareemayeen micnaha in gadaal oo nin kabtankii dhan gadaal uu joogo oo macnaha ciyaarta kala xasiloon tahay ayay dareemayeen. Marka horyaalkii dib ayay usoo ceshteen.
12 saac oo Liverpool hogaanka ay haayeen. Marka Manchester City ayadana waa wacdares boorka iska qaaday. Labadan beri barbaraha iyo waxa ay gelgelaysay waxay taagan yihiin, waanu soo laabanay, barbara dambana ma jiri doono. Horyaalkana takfishoo noogu jiryaa, cid naga qaadi kartana malahan. Sabaaxa idin dhigeynaa, cid nala hadli karta malahan. Leertaan jiifnaa, libaax leerta jiifaan nahay, cid nala hadli karta malahan. Duqsi korkeena taarna xitee lama buubin karo ayay leeyihiin. Reer Manchester City warkooda waa cad yaha. Ayaa ka horyaalkan waxay taagan yihiin, reer Liverpoolow, xil ciyaareedka soo socda lee dagaalami kartiin maahane. Maanaya haysanaa, Saalaxaa haysanaa, intaa haysanaa, bararaq bararaq. Waxaas waxay taagan yihiin cambuulo carab saaran waa horyaalka haddaa ragtihiin qaada, waa kaasa ay taagan yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War asxaabay, maanta codka ay kala xiran, wallaahi bilaahi tallaahi, hargab xun aa ihaayo, bismillah, juuq buu waa kala dhihi lahaybo. Marka horyaal Manchester City ayagana waxaaba farxad ugu filanba inuu usoo laabtay Kevin De Bruyne kulanka Real Madrid ka hor, inuu caalay u dheelay, uu laba gool u caawiyey, match of the match ciyaarta uu ahaa. Absolutely fantastic. Ninkan baasaska u dhiiba waa saaxir fanaan inaba aanan caadi ahayn. Ruben Dias asna nin la xaqiri kara ma aha. Ninkan waa nin wax kala ahoo, waxaan ku yiri spirit laho, waxaan ku yiri kooxda DNA-geedu ku shaqeeyahanba isdhihi karaa Manchester City, because markuu soo galo ninkan guusha waa u caraftaa kooxdan. Marka waa Pep wuu ku saxsanaa maadaama xal uu soo geliyay ninkan. Nimankii Real Madrid ahaana, Real Madrid maa cid wax ka qaban karta hadeertaana dunida inay saarantaa maba umalaynayaba. Xalay Osasuna ayay la dheeleen, 3 gool iyo 1 ayay kaga badiyeen. Real Madrid wax laga qaban kara malahan, another level waa xilli ciyaareedkan. Waxaa ku yiri horyaalkii La Liga waxaa loo caleemo saari doonaa isbuuca soo socda. Horyaalkoodii 35aad ayay gacanta ku dhigi doonaan Almalik Madridiya. Xalay Real way badisay, Manchester City way badisay. Keliya waxaa lagu kala baashaala xalay Chelsea ayaa lagu baashaala, asxaabi, ma fahamteen? Walaa saan kama qosli karo walaa. Arsenal ma ka milaysanaynin ani Arsenal inay sas u dheeleyso, laakiin kubadda wax walba ku barayso. Halka Coppa Italia Juventus xalay ay iyadana soo badisay oo laba gool ay kusoo badisay. Oo waxaa fiirsan doonaa kulan xiiso badan, oo waxaa fiirsan doonaa Juventus iyo AC Milan ayaa fooda isdari doona bisha May. Adi kulamo badan ayaa yaala May adi. Arsenalna waxaa la leeyahay da'yaradeeda xilli ciyaareedkan wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurta malahan. Smith Rowe, Smith Rowe ha dhihin, Bukayo Saka, ilmahaas yarka ah. Arsenal awal weligeed ba ilmilay ku shaqaysan jirta moogdo. Marka waxaa loogula talinaa Arsenal inay ilmaheeda aaminto oo ilmaheeda ku shaqaysato. Top four Arsenal cid ka xigta malahana laleeyahay. West Ham iyo Manchester United iyo Tottenham, saddexdaas kooxa u dhexeeyaa leeyahay top four. 90%na falaqeeyaasha waxay leeyihiin Arsenal waa ay geli kartaa, maadaama hadda isku dhibca ay kaalinta afraad ee Arsenal caaway ay maanta ay joogto kaalinta shanaad. Waxaa leeyahay way geli kartaa Arsenal top four haddii daa'iradeeda cajiibka dhaymanka ay lasii dheesho. Halka isbuuca dambe iyo Manchester United iyo Arsenal fooda ay isdari doonaan. Kulan xiisiisii xamaasadiisa watana waa fiirsan doonaa hadduu Ilaah idmo. Asxaabe, videogan intaasoo ku egyahay maanta. Live oo idinsoo hor fadhiisan waaye, codka ay kala go-aan, wejiga dhan barar barar. Fadlan waxaa idinka codsanaa videoga juhdiga kusoo bixiya inaad like-ta ii saartiin, ii share gareysiin, asxaabtiina ay igula wadaagtiin, like-tiina dhiirigelina ka qaada please asxaabe, si saaxiibo badan oo idinkoo kale ay channelka ugu soo xirmaan. Waana idin jeclahay.